Hirshabeelle waa hoy lagu soo hirto maamulada haddeer jira, nabad ugu horraysee. Hirshabeelle ha noolaato.
Hirshabeelle waa hoy lagu soo hirto maamulada hadeer jira, nabad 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 ugu horayse.
Boqolaal dadweyne ah ayaa kasoo xaadiray munaasabad loogu dabaaldegayay 5 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska maamulka ugu yar maamulada ka jira dalkeena Soomaaliya ee Hirshabeelle, iyadoo markaasina boqolaalka dadweyne ee halkaasi kasoo qaybgalay qaarkood ay ballan qaadeen inay horumarin doonaan deegaankooda, islamarkaana maalgashi ay ku sameyn doonaan. Munaasabadda oo ku qabsoontay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Biavel oo ku taala magaalo xebeedka Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika ayaa dadweynihii ka hadlay waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha maqaam kasta ay ku fadhiyaan meesha, waxaan leeyahay waa dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idin leenahay, anoo ku hadlaya magaca ururka Warmacad South Africa, hambalyada iyo waxaan iyo aan bogaadihaynaa Hirshabeelle. Waxaan leenahay Hirshabeelle guul, Hirshabeelle guul, Hirshabeelle guul. Bulsho sideedaba waxaa hormariya, bulshada sideedaba waxaa hormariya dadweynaha iyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waxaan farayaa in ay dalkooda iyo gobolka ay ka soo jeedaan inay dib u fiiriyaan. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu noo ballan qaaday in uuna siinaayo dhul iyo ammaan, laakiin nagala codsaday in aan maalgashi ku samayno. Diyaar ma u nahay inaan ku samayno maalgashi dhulalka Hirshabeelle, maadaama dadka ku abtirsada cawada ay madaxa furan yahay?
Waxaan mar kale codkayga ku biirinayaa in la maalgashto dhulkii laga soo jeeday, qof kasta meeshuu ka soo jeeday. Aniga laakiin waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan aqoon-yahanada ka soo jeeda Hirshabeelle ee ku nool waddankani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaaladani Cape Town. Waxaan leeyahay dhallinyaro, dhallinyaro, dalka ha la maalgashto, hana laga warqabo.
Caawa waxaan joognaa xaflad aan ugu dabaaldegayno kuna weyneyhayno maamul ka mida maamula goboleedyada Soomaaliya ka dhisan, weliba ahna maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee ku soo biiray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah maamul goboleedkii Hirshabeelle. Hirshabeelle way 5 jirsatay ama way 5 sano jirsatay. Waxaa hadda xafladdan qiimaha badan aan ugu talagalnay caawa inaan naqano bulsho mahad celisa oo maamulka dadka jooga u mahadnaqda si aan u dhiirigelino.
Madaxdeenna, baarlamaankeenna Hirshabeelle oo 5 jirsaday. Markaan u soo noqdo reer Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo baarlamaankiisa, waxaan rajaynhayaa waxyaalaha hadda aan maqmaqlayna ama muuqda inay waxaa weeye isu tanaasulaan.
Waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda sanad guurada shanaad ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ee caawa aan maaragtay nasiib ku yeelannay inaan halkaan ku qabanno. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso hambalyo, hambalyo, hambalyo Hirshabeelle, shacbigeeda meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambalyeynaynaa maamulka iyo maaragtay iyo madaxda kaleba oo reer Hirshabeelle tallaabada horumarka leh ee ay qaadeen, ayna u qaadeen dhanka dimuqraadiyadda. Waa maamulka kaliya ee ka dhacday doorasho madax bannaan ee daah furan ee nin walboo tabartaada ku riibin ah. Hirshabeelle waa meesha kaliya ee Soomaaliya ay ka nooshahay, anayna ka maarmi karin ilaa Muqdisho waa Hirshabeelle. Soomaalida inteeda kale waxay ku nooshahay Hirshabeelle. Ilaahay wuxuu siiyey khayraad, wuxuu siiyey bad, wuxuu siiyey biri, wuxuu siiyey webi, wuxuu siiyey wax soo saarkii uu siiyey. Waxaad moodaa laakiin dadki inay gobollada ka soo wada tageen, ay soo galeen Muqdisho, soo wada galeen. Kullu shay yarjicu ilaa asli.
Waxaan rabaa hal kelimad inaan kusoo koobo ah: qofkii mas'uul ah ee xil haaya dhaliilna waa leeyahay, ammaanna waa leeyahay. Waxaan u malaynayaa dhaliilihii lama sheegine, ammaanti kaliyaa la sheegay.
Hirshabeelle 5 sanay jirtaa, halkaanay ku qoran tahay. Baarlamaankii labaadaa joogo, kuwana 4 sanay joogeen waana baxeen. Kuwa afartii sano joogay waxaan u malaynayaa shaqo fiican ma qaban, laakiin kuwa hadda jooga waxaan leenahay hambalyo, shaqo fiicanaad qabateen, inta dhimanna u dhammaystira. Waad mahadsantihiin. Halahaasaan ku soo goobayaa. Soomaaliya o dhan ha noolaato.
Nagu weyn Hirshabeelle waa dhaxalkaynii, waa dhaxal awowgeyn. Waan ku faraxsannahay caawa inaan u dabaaldegno sanad guuridii shanaad ee maamulka Hirshabeelle, anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobolka Banaadir. Sidaad og tihiin walaalayaal, Hirshabeelle waxaa lagu dhisay juhdiga iyo dhaqaalaha Banaadir. Sidaa darteed Hirshabeelle iyo Banaadir mar walbo waa dad walaalo ah oo wada dhashay oo hal deegaan ku wada nool, daris ah. Haddana sidaasay tahay, Hirshabeelle maanta waxay noqotay maamul taagan oo sidaad u jaadeen aan dhammaanteen u wada dabaal.
Isagoo qadka isgaarsiinta si live uga qaybgalaya munaasabadda ayaa Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu mahadcelin ballaaran soo jeediyey taageerayaasha iyo weliba dadweynihii soo abaabulay kana soo qaybgalay munaasabadaasi maamulka Hirshabeelle sida baaxadda loogu taageerayey.
Jaaliyada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan midda Hirshabeelle, iyo guddiga abaabulka iska lahay iyo marti sharafka waa ku sugan goobta xafladda, waxaan ku salaama salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa saad isu abaabusheen oo waktigiinna iyo waxdheefkiinna aad isugu darteen inaad xogtiin sanad guuradi shanaad ee aasaaska dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga aad suubiseen iyo weynaynta aad weynaynaysiin statekiina. Runta aadaad noo farax geliseen wanaagga iyo is-abaabulka iyo isku duubnidiinna iyo sidaad u jeceshihiin dalka iyo deegaankii aad ka soo jeediin inaad kor u qaadiin magaciisa. Waa idinkaga mahad celinaynaa, aadna waa noo farxa gelinaysaa in habeen horena waa sidoo kale maaragtay xaflado kale uga dhacaayeen Koonfur Afrika, guud ahaan caalamka dhanna waa ka dhaco waaya, laakiin reer Koonfur Afrika dadaal dheeriyaa idinka muuqda. Ilaahay maaragtay ha idiin abaal gudo. Waxaana leeyahay dhibanka ka dhacay Koonfur Afrika Ilaahay dhinaca idinka marsiiyo.
Munaasabadan caawa loogu dabaaldegayay 5 sano guuradii ka soo wareegatay maamulka Hirshabeelle hirgelintiisa oo ku astaysnayd caawa oo kale ayaa waxaa si weyn looga xusay guud ahaan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town oo caawa jawi ka duwan sidii hore loogu dabaaldegay. Wariye Indo, Goobjoog TV, Koonfur Afrika.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.